Galaas aane ee anti oo 70,000 la gadaw ku war haytan isina xillan rabalaan ee lakajare madaxweyne degmadiis yaa una qobateentan saaree ma lahayna ahlu naaraati Ilaahay ma ku obsadaas ramadaanka makaxishoon ama wal kasta haddii nintarta geeg ehelka boorow makiin dulqaadaan Foosi Maxamed Sheekh Maxamed Cali dhammaan ambaashatoorka generaalka gadoomiyaha Liiban Aliyarow Saadam dhammaan meel iyo maraan iyo maraan dadku ugu wanaagsan meelo maraanga maraana.
Guddoomiyaha degmada Buur-Hakaba iyo ku-xigeenkiisa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ayaa si kulul u dhaleeceeyay maamulka madaxweyne Laftagareen kadib khilaaf siyaasadeed soo shacbaxay. Wararka ka imaanaya degmada Buur-Hakaba ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta degmada ay dhaliilo u jeediyeen hab-maamulka iyo go'aamo ay sheegeen in aan lagala tashan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay adeegyada iyo arrimaha amniga ee degmada. Mas'uuliyiinta Buur-Hakaba ayaa sidoo kale tilmaamay in ay doonayaan in wax laga beddelo sida loo wajahayo maamulka iyo wada shaqeynta heer gobol, iyaga oo ku baaqay in la ixtiraamo doorka iyo talada degmada. Waxayna madaxweynuhu ku eedeeyeen in la hor istaagay wiil uu dhalay Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Cabdixasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa eelboorkan hakadegi faday madaxweyne lama jeera ka codsadi anti USA hadego Buur Hakaba kooyo kor usoo beese ka darsadi.
Madaxweyne Laftagareen ayay ku eedeeyeen in uu cunaqabatayn saaray degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay.
Geed ka dhegaayan male, biyi waraabayan male, galaas aane ee anti oo 70,000 la gadaw ku war haytan isina xillan rabalaan ee lakajare ma lahayna madaxweyne degmadiis yaa una qobateentan saaree ma lahayna.
Guddoomiyaha degmada ayaa shirkiisii jaraa'id ku sheegay in ay ku wareereen cidda madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed.
Una madaxweyne nankii ee ku wareersanid Koonfur Galbeed Talishub aha ma oshiini, Abdili Isaaq aha ma oshiini, Meeday aha ma oshiini, Alaadow aha ma oshiini, Ariiki Mahad aha ma oshiini.
Maamulka degmada ayaa carabka ku dhuftay in ay ku saf yihiin oo ay garab taagan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Buur-Hakaba ee cadaadiska uu saaray madaxweyne Laftagareen.
Una may ana hildhibaanadii oo degmadan oo ka danqadaayan meeli maraayan ana Foosi Maxamed Sheegeeg meeli marto maraana, may larahay Saada meeli marto maraana, Abdihasiis Jawaare meeli maro maraana, Eliyaas ambaashatoorka meeli maro maraana, generaalka Liiban Aliyarow maxkamadda meeli maro maraana.
Guddoomiyaha degmada ayaa sheegay xitaa haddii xilka laga qaado in uusan meelna uga dhaqaaqi doonin degmada Buur-Hakaba, bahdilaad dambena uusan ka yeeli doonin madaxweyne Laftagareen, waa siduu hadalka u dhigay.
Haan hilka ele ila fiirinay geega oo ku saadun walaahi xil la argo haddiina noo qaadana degmadaana roogna maalin walba nambooro ma fiirsado kurna naqiimay madaxweyne markii ada naqiimayta la xisaabtan nin ogolaata.
Dhanka kale, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo si toos ah uga jawaabaya eedeymaha iyo mowqifka maamulka Buur-Hakaba. Khilaafkan cusub ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin buuq aad u xooggan, taas oo ay dadka deegaanka ka sheeganayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.